Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ee Ciribtirka Cudurka Isku Furanka. Maalinkan ayaa ah maalin caalami, waxaana 23-ka bisha May sanad walba la xusaa xilligan oo kale. Isbitaalka Keysaney ayaa ah isbitaalka keliya ee cudurkan daaweeya. Cabdirasaaq Xasan Cartan oo ah digtoorka qaliinkan ka sameeya isbitaalka Keysaney ayaa ka hadlay cudurkan iyo dhibaatada uu ku hayo haweenka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale sheegay in isku furanka laga hortagi karo lana daaweyn karo.
Ka hortagga ayaa mar walba wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Gabdhaha Soomaaliyeed markay dhalayaan ama xaamile yihiin, waxaan kula dardaarmayna inay la xiriiraan cusbitaal. Markay dhalaysa inay la xiriirto umuliso tababaran oo certified ah ama cusbitaal ay ku dhasho, ama ay aado xilli hore cusbitaal si ay dhibkeeda hore loogu ogaado. Haddii ay dhakhaatiirta meeshaas ku sugan ay go'aansato inay fooshaan aysan soconayn oo ay qalliin tahayna, waxaan ka codsanaynaa inay ogolaadaan qalliinka ilmaha lagu soo saaro, kaasoo lagu badbaadinayo hooyada iyo ilmahaba. Sidaan ognahay, fistuladu waxay kaloo leedahay daaweyn ka hortagga marka laga yimaado. Cusbitaal Keysaney waa cusbitaal diyaar u ah daaweynta iyo ka hortagga isku furanka, wuxuuna bixiyaa adeeg qalliin, daaweyn bilaash ah bukaan kastoo Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogo, meel kastoo Soomaaliya ka joogaan ka wadaa. Waxaan afargaraynaynaa in laga bixinayo safaraad, safarkii isaga iyo bukaankii la socday, isaga iyo qofkii bukaanka waday, meeshii degi lahaayeen, cuntadii, iyo in dib loogu celiyo meeshii ay ka yimaadeen marka hore iyagoo caafimaad qaba, insha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Keysaney Axmed Maxamed Taajir ayaa isna munaasabadda maalinkan lagu xusayay ka sheegay in kiisas badan uu sanadkan soo gaaray, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed sidii ugu fiicneed ay u garab istaageen.
Marka waa ogtiin, isbitaalka Keysaney wuxuu ku dhex yaal bulshada ayuu ku dhex yaallaa. Markii horena bulshada ayuu ka dhacaasasmay. Mar kastaba marka wuxuu xooraansaday dhibaatada mar kastaba jirta. Waxaa u soo baxday marka dhibaato culus inay jirto oo haysata haweenka haysata oo u badan fistolada, weliba ay jiraan qaar badan oo hadli karin. Adduunka waxaa ugu roon qofka hadli kara, laakiin qofka wixii qarsan haya waa dhibkeeda. Marka dhowr goor annagoo hayno visita caadi hayno oo dhaawacyadii baarayno daba soconno, aan haddana waxaan la kulannay haween ay ka socoto kaadi, sida hadda riwaayadii la sheegayay, xataa kaadi ma moodaan, waxay moodaan dhacaan caadi oo socdo. Markaan aragnay marka taas ayaan ugu dhalaysa marka statistic markaan sameyno aragnay inay aad u badan yihiin, inaan markaas laga fadhiisto hay'adda Bisha Cas iyo hay'adihii kaloo taakulayn hayay laga fadhiisto. Kadibna 2016-kii si rasmi ah bishii November 15-keedii in loo bilaabay. Intaasna ilaa hadda kulleyba waa idiin sheegahayay in ka badan 640 bukaan ayaa lagu sameeyey oo 96% macnaha percentage-ka lagu guulaystay. Marka waxaa waaye waa shaqo aad iyo aad u weyn runtii.
Isuduwaha arrimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee Bisha Cas, Maxamuud Cabdi Caseer, ayaa sheegay in isku furanka uu yahay mid dalka ku soo batay, waxaana uu sheegay inay xoogga saari doonaan samata bixinta dadkaas.
Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya in la gaarsiiyo dadkii bulshada u adeegaya qeybaha kala duwan baa halkan fadhiyo u badan, inay maaragtay gaarsiiyaan adeegan inuu jiro, inuu lacag la'aan yahay, ilaa gobol, ilaa tuulo, ilaa degmo lasoo qaadayo. Markii halkan la keeno la xanaanaynayo, la daweynayo, loo maxaan ku rahdaa lagu celinayo gobolkiisa, lagu celin doono haddii insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii laga daaweeyey cudurkan isku furanka ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Hay'addan baa i keentay, Boosaasaa la iiga keenay. Saddex mar buu igu sameeyey Doctor Cabdirasaaq. Maasha Allah, aad baan ugu guuleystay.
Xanuunka halkan aa u imaatay muxuu ahaa oo lagugu daweeyey?
Kaadida ay dilaacsaneeday, 17 sano ihaayay.
17 sano?
Haa. Qaliimo badanaa maray ani. Ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo meel walba waa maray, ilaa iyo Boorama waa tegey. Tar wax ii qabta waa soo waayey. Alxamdulilah, Doctor Cabdirasaaq baan ugu guuleystay, kheyr Allah siiyo. Bisha Ramadaanka dhexdeedu saddex mar i qalay.
Marka oo cudurkan hadda 30 sano, 32 sano oo i haayay. Marka la ii keenayo meeshaas dhibaato i keentay. Dhibka markaas i haay hadda waa ka fiicanahay. Ilaahay waxaa ugu mahadinahay hadda oo Oo hadda na caawisay, darajo Allaha siiyo. Hadda dhibkii markaas i hay waa ka fiicanahay, waa ii dadaaleen, kheyr Allaha siiyo. Shalayaan saalada kasoo degay, hadda qof oo xanuun saas zaa'id u haay ma ihi, alxamdulilah. Waa kaa dhibkaasa hadda, maasha Allah. Takhaatiirta ay soo dhaweeyeen, darajo Allaha siiyo, waa ii dadaaleen, daawooyin waa lii siiyey, keli waa ay xanuunaysay, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Wax walba oo ani aan codsaday waa liiga caawiyey, darajo Allaha siiyo, intaasaa ugu mahadsan yihiin. Wax qarash lagama qaadin. Maraa lii qalay, waa iga halaayay, kii labaad hadda kan aan hadda maanta aan ku jiifo meesha. Deegaankayga Daguriiri aa la dhahaa, ma dhowo hadda Xamar dhinaca Daguriiri aa la dhahaa, Shabeellaha Hoose, Janaale agteeda waa.
Intaan lagu qalin ka hor xanuunka aad dareemaysay iyo hadda ka hor farqi u dhexeeya?
Haddaa fiicanahay, xilligaas xanuunkan dareemaya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.